Waxaa magaalada Wajeer maanta lagu soo gabagabeeyey tababar soconayay muddo 2 maalmood, kaas oo sare loogu qaadayay culummada madaariista ee ismaamulka Wajeer. Tababarkaasi ayaa waxaa sameynayeen ama qabatay hay-adda Direct Aid, taas oo ah hay-ad gargaar fidiso kana howlgasho guud ahaan dalka Kenya. Ku dhowaad 50 culummo oo isugu jira rag iyo haween ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Doctor Ibraahim Faarax iyo sidoo kale guddoomiyaha dallada culummada ismaamulka Wajeer iyo culimmadii kasoo qaybgaleen kulankaasi ayaa dhammaan u wada mahadceliyeen hay-adda Direct Aid juhdiga iyo dadaalka ay wado.
Waxaa mahad aan la koobi karin iska leh dadka ka soo qayb galay dowladdan, cidahooda ay ka soo tageen, madaarista iyo waxbay soo xireen, meeshan bay 3 beri barkood ay joogeen. Marka waxay leeyihiin shukr wa taqdiir. Tan labaad, walaalaheen ayagana ka soo safreen meelo kale, Nairobi, intii ka soo qaybshiy waan ku mahadinaynaa, dakaatirada khaasatan. Thaniyan, jimciyaddan ku mahadinaynaa, khayr Allah siiyo, Allah xifdiyo iyo intii mas'uuliyiinteeda ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah Dr. Ibrahim Faarax, madarasooyinka Wajeer ururka ay isugu yimaadeenna chairman u ah, waxaan ku faraxsanahay gebagabayntii maanta aan soo gebagabaynay fadhigii labada maalmood ahaa, seminaarkii loo qabtay macalimiinta madarasooyinka Wajeer oo countiga Wajeer, oo ay ka soo qayb qaateen 50 macalin ay ka qayb qaateen oo rag iyo dumar isugu jira, inkastoo uu raggu badnaa. Alxamdulilah, waxa u badan oo laga hadlahay waxay ahayd sidii loo wanaajin lahaa, sare loogu qaadi lahaa tayada madarasooyinka. Culimo badan oo maaragtay expert ah yaa ka soo qayb qaatay. Aad baanu runtii ugu mahadinaynaa African Muslim Agency iyo Direct Aid oo ka qayb qaadatay, waa hal hay'ad ay isku yihiin, oo ka qayb qaateen ama bixiyeen kharashka lagu qabtay shirkaas. Waxaan sidoo kale ku mahadinaynaa macalimiinta ka qayb qaatay oo sida fiican u yimaadeen oo maalin kastana u joogeen arrintaa. Macalimiintii shirka maaragtay ka jeediyey, fadhiga ka jeediyey, seminaarka warqadaha ka bixiyey, iyagana bacdallaahi aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaan ka markaati kacaynaa 2 maalin oo tababar macalimiinta madrasooyinka Wajeer County ay u qabatay jamciyaddan Alcawn Almubaashir ama Lajnat Muslimiya Afriqiya sidii loo aqaanay ee magaalada Wajeer ugu qabatay. Arrintaas oo annaka dowrkaynana aan Ilaahay u mahad celinayna, uma Jamciyat Alcawn Almubaashir Direct Aid aan u mahad celinayna. Tababarkaasna ay macalimiin badan ka faa'iidaysteen, aad iyo aadna aan annagana ugu faa'iidaysanay. Arrintaas iyada ayaan mahad celin Ilaahay u celinaynaa, uma aan Direct Aid u celinaynaa. Macalimiinta iyo madrasooyinkana waxaan ugu baaqaynaa in ay si aad ah ay ugu faa'iidaystaan tababarkaas dadkaas mutakhasisiinta ah ay u keeneen iyo jamciyaddaba ay u keentay. Hada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la dhahaa Cali, magacayga waxaa la dhahaa Cali Maxamed Mukhtaar. Waxaana ka imaadoon ka socday magaalada Habaasweyne ayaan mathalayay dowrada. 2 beri baan joognay, 25-tii iyo 26-dii September 2024. Allah mahad leh, waxay ahayd dowro aad iyo aad u qiimo badan oo aad aan aga faa'iidaysanay, wax badan baan ka baranay. Ilaahay baa mahad leh. Gadaasheedna waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo qalqaaliyeen, Direct Aid iyo maaragtay madarasooyinka dalladda ay ku midaysan yihiin Wajeer. Aad iyo aad bay maarata u mahadsan yihiin, annagana aad baan aga faa'iidaysanay.
Agaasime ku-xigeenka hay-adda Direct Aid, Yuusuf Axmed, ayaa dhankiisa ka warbixiyey tababarka ay u qabteen culummada ismaamulka Wajeer.
Bismillaah, magacayga waa Yuusuf Axmed Ileye, deputy director oo Direct Aid. Maanta alxamdulilah waxaan meeshan ku soo xidhnay workshop ama dowro aan u qabanay macalimiinta madaarista oo countiga Wajeer oo dhan ka timid. Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhammaatay. Waxaana rajaynaynaa dowradan oo kale ama seminaarkan oo kale mar labaad iyo mar saddexaad inay soo lalaabato. Hadda middanna waa midii labaad aan qabanay.
Aad oo Wajeer County aan ku qabanay, aadna waa looga faa'iidaystay. Dadkiina waxay dhaheen aad baan uga faa'iidaysanay dowrooyinkan, inay soo lalaabtaan ayaana jecelnahay bay dhaheen. Insha Allahu tacaala annaguna waxaan isku dayeynaa inay dowrooyinkan oo kale ay meelo badan oo kale ka soo lalaabato North Eastern ah, Wajeer iyo Mandera iyo Gaarisaba.
Si kastaba ha noqotee, culummada ayaa waxa ay codsadeen in loo badiyo tababarada ku aadan sidii sare loogu qaadi lahaa tayada tacliinta ee madaarista ismaamulka Wajeer. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.